Maanta geel jiraa la noqonaya, asxaabay. Macal gudintii baa la sitaa, ushiina waa taas. Geelaasaan kaxeynanaa, oodan ka saaraya, oodan ka qabo. Sodhaa sodhaa. Okay, lodaasaa maanta la raacaya iyo geela. Loduna waa taa. Geeluna waa halkaas ka daaqaya isaguna. Bahashan aan idin baro, asxaabay. Waxaa la idhahdaa gudin baa la idhahaa. Saa idin muuqataa. Gudinta marka waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa qaybta birta idiin muuqata, qaybtan birta iyo qaybtan looxa. Marka qaybtan iminka, qaybta looxii waxaa la idhahaa waa daab baa la idhahaa. Waxaa la idhahaa daab baa la idhahaa qaybta. Qaybta looxa ee geedka ka samaysan, geed baa laga sameeyey waxan, qaabka loo sameeyey. Qaybtan waa qaybtii gudinta ahayd ee birta ahayd, wax weeye daylka ahayd. Marka way la fahanteen, soo ma? Okay. Waxaa halkaa idinka muuqda maad garanaysaa? Shaygaa bal soo garta caawahaas. Taas waa iyadoo yar. Laba taas weyn. Alaalaxay baa la idhaa, iska barta alaalaxay. Baashan waxaa la idhaa alaalaxay baa la idhaa. Okay. Waxaan idinkala barayaa bal dhirta miyiga ku taalla ayaan idinkala barayaa. Markaa geed geed baan idiin barayaa marka koowaad. Geedka iminka iga dambeeya waxaa la idhaahdaa sogsog baa la idhahaa, sogsog. Geedka iga dambeeya maxaa la idhahaa? Maxay? Sogsog. Ayaan ku dhaweeyo. Caleentiisu waa taa idiin muuqata haddaan idinku soo dhaweeyo. Geedkan waxoogaa uu yaryahay inuu marka waa idiin muuqdo. Caleentiisu waa qadhaadh marka la dhadhamiyo. Haddaan xoogaa idinku soo dhaweeyo caleenta oo taa si fiican uma aragtaan. Markaad miyi timaadaan, insha Allah ka habaabina. Hadda lodii iyo geelii waa kuwa iska daaqaya. Marka geelii oo dhan maaha intani, waa laba nirgood, maxaan jeedaa, waa afar nirgood iyo hal. Marka hashaa waxaa looga soo reebay geela. Geela ma raaci karto, marka nirgahan baa lasoo raaciya. Marka waa kuwa lodii iska daaqay barwaaqadaa dee idinkaa arkaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba geedihii baynu ku soconanaa, geedihii. Iminka geedkan idiin muuqda waxaa la idhaa bilcil baa la idhaa. Geedkaa idiin muuqda waxaa la idhaa bilcil. Waa geedka nooca u eg.
La idhaa bilcil. Isagoo gaaban waa kan xaggan idinka muuqda, isagoo gaaban dhulka ku naban geedkaa weyn. Isagoo gaabanna waa kaa idiin muuqda, waa geedkaa weyn. Bilcil baa la idhaa isagana, xooluhuna way cunaan. Geedkaa hadda idiin muuqda isagana waxaa la idhaahdaa galool. Ninkii aan garanayno galool baa la idhaahdaa. Geedku waa kan doorka guntiisa ilaa xaggiisa sare wataa, laamaha sare waa kuwa. Okay, galoolku marka qodax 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 bay mudday markaas. Okay, waan iska saaray qodaxdii. Bisinka waa iska ilaalinaysaa markaa. Geedku waa kaa. Aad buu u dheeriyey geedkani, waa galool baa la idhaa. Wuxuu leeyahay qodax. Markaa qodaxdiisa aan idin tuso, waa tan iminka muddo anige. Waa kun qodaxaha uu leeyahay, qodaxdiisu waa tan. Soo ma arkaysaa? Okay, waa taa qodaxdiisa, qodaxaha uu leeyahay waa kaa. Soo ma arkaysaan? Intaasay laaleegyihiin qodaxooda. Baasha halkaa idinka muuqata, baasha halkaa idinka muuqata waxaa la idhaha dacar baa la idhaha. Marka waxay bixisaa iyadu qaybta yar baa ka baxda, bahalka yar iyadu ka baxaa, geedka yar inta yar u baxaa, waa markay ubaxaysato weeyaan. Marka waxaa bahalka yar idiin muuqda hadda waxaa la idhahaa dhabaq baa la idhahaa. Waa kay shinnidu ka samaysato, dhabaq baa la idhaahdaa. Shinnidaa waxay ka samaysataa malab. Marka shinnidu markay malabka samaynayso meelahay ka soo qaadato ee waxa weeye waxyaabaha shinnidu ka samayso malabka weeyaan. Aad buu u macaan yahay marka uu imika bislaado. Dacartu markay samayso aad buu u macaan yahay, dhabaq baa la idhaahdaa. Waxaa samaysa markaa dacarta. Marka dacartan bahal shan aad baa loo isticmaalaa. Soomaalida imika waxay dhahdaan ba dawo weeyaan.
Waxayna dawo ka tahay calool dhaqaaqa iyo calool istaagga labadaba. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa dawooyin kala duwan sida kareemyada, shaambooyada kala duwan, sidoo kale dawooyinka loo isticmaalo skinka ama maqaarka kale oo loo isticmaalo.
Waayahay, marka hadhow toolaha garan waayina. Mar kale galoolka isagoo yar waa kan, isagoo geed yar ah waa kaa wada qodaxda ilaa xaggood. Waa kaa isagoo geed yar. Waay, bahasha imika igu dhegsan soo ma arkaysaan? Waxaa la idhaha marboob baa la idhahdaa. Marka waa tan idiin muuqata, wataa meeshay ka baxdaa, ay cawskay ka dhex baxdaa. Markaa way ku dhegeysaa, maryahaagay ku dhegeysaa. Marboob baa la idhahdaa. Waay, hadda imika waxaan dhex marinaa meesha aad arkaysaan waxaan dhaadheer. Magaciisa haddaan idiin sheego sidaa lay tilmaamay, waan dhex marinaa horta. Bismillaahi raxmaan. Meesha maxaa caws tuuleen? Waay, bahashaa dhaadheer waxaa la idhahdaa baasto la-aad baa la idhahaa geedka. Geedkan idii eeg, baasto la-aad baa la idhahaa ama maxaa la idhahaa kale? Biyo badis, biyo badis, biyo badis ama baasto la-aad baa la idhahaa. Kaa idiin muuqda geedka nooca u eg. Ay.
Geedkaas. Waa bahasha aadka u dhaadheer. Darkisan ilaa halkaasuu taxan yahay. Waa geedaha soo baxay. Baastalo-aad baa la dhahaa. Haddaba dooggan aan baro.
Dooga aad imika arkaysaan waxaa la idhaha dareen. Dareemaduna waxay baxdaa xilliga roobka u badan ee roobku soo bato. Xooluhu markay cunaan way ku fiicnaadaan. Odinka arkaya oo dooga waa taa weeye. Afar baaloo yaryar bay leedahay. Afartaa baal bay leedahay. Afartaa baal bay leedahay. Dareentu waa dooga, waa doog kulkulul. Xoolaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku qarxaanba.
Sidaa idiin muuqata daawadayaal, daaqan aad arkaysaan aadka u dhuudhuuban waxaa la idhahdaa dareen baa la idhaahdaa. Kaa kale madaxa koofiyadda lana isaguna waa dareen, soo maa? Isaguna waa dareen. Kaas waxa weeye waa doogga aad arkaysaan madaxa noocaasa leh waxaa la idhaahdaa dareen baa la idhaahdaa. Waa noociisa kale. Kan noociisan kale ee dhuudhuuban nooca kan idiin muuqda oo isagu waxa weeye madaxiisu ma laha, isagu koofiyad ma laha. Laakiin ka kale waa maxay? Koofiyad yar buu leeyahay sidii askarta oo kale. Waa iska koofiyadune. Waay, waxaynu tegaynaa hadda imika hadhuudhkaynu dhex gelinaa insha Allahu. Barwaaqadaasa ka dhacday doogga meesha ka baxay maba dhex mari kartidba, gebigaagaba wuu ku liqayaa. Waa bahalka idiin muuqda, maasha. Waynu soconaynaa hadda, waxaynu gelaynaa asxaabay saaxiibayaal, hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu.
Insha Allah markaa beertaynu geli doonaa. Halkan baynu ka bixi doonaa jaarka. Waayahay, hadhuurkiin insha Allah geli doonaa. Marka xagga ay nooga soo muuqdo. Halkan waxaad ka arkaysaan marwaxadda yar wareegaysa. Marwaxadda yar waxaa loogu talagalay in xayawaanada iyo waxyaabaha ay waxweye ka duuliso oo ay ka ilaaliso. Marka marwaxadda yar markay wareegto shanqadh bay sameynaysaa. Shanqadhaasi markaa shimbiraha iyo waxaa iyo wixii lamid ee dhibaateynaya hadhuudhka ay ka kaxaynaysaa.
Geedkan cadcad ee imika idiin muuqda ee ubaxyada cadcad waxaa la idhaahdaa keligii noole. Keligii buu noolaa macnaa marka inta badan ama waqtiga jiilaalka oo kale la gaadho ee dhirta kala qalasho, isagu wuu iska cagaaran yahay, sidaasuu iska yahay. Markaa sababtaa darteed baa loogu bixiyey keligii noole. Yani keligii unbuu ka nool yahay wax alla wixii kale oo dhan iyagoo dhintay. Marka keligii noole la idhaa. Xooluhu imika way cunaan, tusaalaan geeloo kale wuu cunaa imika. Markuu cunaa markaa caanihiisa oo kale qaraadh bay noqdaan, caanihiisa waa laga dareemayaa oo qaraadh bay noqdaan. Hadda geed kalaa bartan iiga muuqda.
Geedkan waxaa la idhaha baamiye. Baamiyuhuna waxyaabo badan buu ka dawan yahay. Marka baamiye qudradda cuntadana qudrad ahaan waa looga dhigi karaa, waa lagu dari karaa cuntada. Dadka qaarna waxay u isticmaalaan dawo ahaanba, waxay yidhahdaan gaastridii waxaa waa ka dawo. Haa. Geedkaas wuxuu dhalayaa waa midhahaas. Haa. Waa u malayn midhahaas dhalay. Waa kuwa waaweyn. Midhahaas u dhalay imika u bislaaday markaa.
Daawadayaal, kaasi waa geedkii baamiyaha caadiga aynu naqaanay ee waxa weeye magaalada lagu iibin jiray ayaa baxay. Isagoo baxay waa kaa midhihiisa idiin muuqdaan. Haddan halkan midhihii ah meesha cadcad ma arkaysaan, midhihii baa laga guray, midhihii baa laga guray. Marka insha Allahu qaybta kale aynu socon doonaa. Geedka yaraan idibada wada qodaxdaasoo ma arkaysaan, geedkaa wada qodaxda waxaa la yidhaahdaa kidi baa la yidhahdaa kidi. Imanka kani waa mid aad u yar weeyaan, waa mid aad u yar. Marka geedkan waxaa loo yaqaanaa kidi baa la yidhaahdaa. Kidi waa geed kidiya. Marka insha Allahu waa arkaysaan oo wada qodxo gebigiisuba, qodxo waaweyn.
Midho yar buu dhalaa. Midhihiisaas aad bay u macaan yihiin markay ay bislaadaan. Waxay noqdaan markaa casaan bay noqdaan markaas, markay aad u casaadaan bay ay macaan u yihiin. Markaa kidibaa la dhahaa.